Asalaamu calaykum asxaabteyda khaaliga ah, waa idin salaamaa, soo dhawaada. Maanta waxaa rabaa saddexda waqti ani aan cunayo inaan ila qaybsado, xataa casiriyada aan cunayo. Waxay ku socotaa videoga gabdhaha oo iskhaliirinayaan oo hilibka iska jarayaan. Marka gabdhaha oo reer caata caatan, insha Allah adikana jadwal ayaa nii soo sameynaya Ilaahay idinkiisii. Khaayi marna way iscaateynaysaa, marna way iscayilinaysaa, waa sheekada. Marna cunto caataan cunaa, marna cunto cayilaan cunaa, sheekada meeshay ka shidan tahay. Marka hadda waa kana mishaari boorish ayaan sameysanaya, sidaa ujeediin. Aniga biyo cusba ma ku shubaayo, biyihii bas ayaa u qiyaastay. Waxaan kale aan ku shubaayo waxa waaye filfil ayaan ku shubaa, filfil. Subaxdan quraacdayadii waatana mishaari boorish. Mishaarida marka, asxaabta khaaliga ah, khalalkeed khasab ma ku tid inaa cunto. Fruit haddii guri kuu taalo, noocii markaas adi gurigaada kuu taalo khasab ma ku tihid noocaas inaa soo gad aa ku dhaho. Noocii markaas guriga kuu taalo fruit ayaa ku shubanaysaa. Ilaa afkii beenka reeb. Aniga hadda waxaan ku shubaa fruitigii guriga ii yaalo iyo chia seed ayaan ku shubaa. Maasha Allah, chia seed haddaa ku cuntidna aada u fiican yahay. Flax seed haddaa haysatano ku cun insha Allah. Haddaa shiididna okay waaye. Maasha Allah, asxaabta khaaliga ah, waxaan ku shubaa hadda kharfo shiidan. Kharfahana iyadana kuleel waay, maasha Allah, carafna waayo, cuntada bay ku socodsiinaysaa, iskhaliirina qeybay ka qaadanaysaa, maasha Allah. Wax yar waxaan ku shubanaa marka oo malab ah ayaan ku shubanaa. Haddaa rabtana malabka waa iska dhaafi kartaa, fruutada aslan iyada macaan waaye, laakiin haddaa moos aa ku shubanayso, fruutada hadda nooca aan cunayo dhanaan ayay u badan tahay, way aaday dhanaan u tahay. Taas waay malab aan ugu shubanaa, laakiin haddii adiga moos aa ku cunayso malab aa ku shubanin, taas ayaa iga dardaaran ah. Makuu fiicno haddaa iscaateynayso, laba macaana meesha isal galayso, adataa kula bulaboonaysaa. Marka maasha Allah diyaar ayay saa noogu tahay, maasha Allah. Shaah cagaaran ayaan sameysanaa. Shaaha cagaaran, shaaha cagaarka eh oo caadiga ah oo la kasaayo waayo. Nooca aan samaystana aniga, shaaha cagaarka way kala baxaa, laakiin nooca hunta koraa niil soo qaybsaday, laakiin sorry, hadda ma soo sawirin shaaha cagaaran. Halahan waa quraacdeedii, soo dhawaada asxaabteeda khaaliga ah. Bismillah, hadda ani iyo Lilyan ayaa inta ila sala fadhino. Lilyan subaxda iida ila joogto. Zeyn waxaa jiraa xanaanada la geeyey, maasha Allah. Lilyan ana isla kharaabanoona. Lilyan waxa waa meeshii ani joogay joogtaa iida, waa ogtihiin mahohe. Gabar waxaa la meeshii habarteed joogta leka maamula iidan. Waa kana, maasha Allah, Ilaaha noo dhaafo intii hasanina Allaha siiyo, allaahuma aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Maasha Allah, asxaabta khaaliga ah, sidaan ayaa quraacdeeni, maasha Allah, aan ku bogani, sidaa ujeediin. Insha Allah khadada cashara casariyadan yaa la moogaayin insha Allah. Yani dhiirigelin ayaynii tahay, yani waxa waaye waxaa kasii helaysiin, yani maadaama oo tusaale aa aragteen, adakana dhiirigelin ayaa ka qaadanaysiin. Marka hadda qadada umoodeyna insha Allah. Inta waxaa ku wataa, sida ujeediin, mar walba gabdhaha waxay weydiinayaa: "Khaya, bulgur maxaa la dhahaa? Bulgur maxaa la dhahaa?" La isoo weydinaa. Waa kana, laakiin dhowr nooc ay kala baxaan. Noocan maanta iga hooda, insha Allah guriga soo dhigo. Noocan waxa waaye baasto oo duwan waaye, tan ka samaysan tahay oo baasta madow waaye, kafee waa muku cajabinaya shalgeeda iyo bulqur isku jiro waaye. Tanna aad iyo aad ugu badanahay, bariis camanaa u karsadaa, hataa bariiska taabada waa ugu kaaftoomaa. Biyo lee ku karinayaa, sidaa ujeediin, biyo bas waaye, biyo waaye, cusbo ma ku darsanayso adiga, laakiin ahlu cusba haddii tahay keligii la-aantiis aan noolaa karin. Far iyo suul, far iyo suul, saan le bes, far iyo suul le, haddii kale aaba ku taabanin waa iga waano hadda aad iscaateynayso. Maasha Allah, inta dooro ayaa noogu diyaarsan. Liliana nii salaamooso, intay ku baashaaloosaa. Dooro digaag ayaa inta kusoo diyaarsaday. Digaaganeeti wax caraf caraf lay soo mariyey, wax aniga aa soo mariyey kale ma jirto oo saliid ah. Digaagaha labadaneeti digaagaha ani hal xab ayaa leeyahay. Halkaaneeti waxa le waaye, saliid kuma duwaayo, sidiis ayaa rabaa ina ku sameeyo. Haddana dooro asalan saliid idaa dhaleysaa markii dabka la saaro. Familka doorada duwoogood ayaa bilaabay, asxaabta khaaliga ah. Marka ilaa afkee been kareeb, markaan iika u dubo oo barta ii faadiyota ayaa keegii duwanaa insha Allah. Keegii saliid ma lagu dubaayo, kaskii familka waaye saliida lagu duwaa, laakiin keegi saliid ma lagu duwaayo. Bulqurkii waa kana, sidaa ayuu noogu soo baxay, furfur, maasha Allah. Asxaabta khaaliga ah, soo dhawaada, saan u sameyshay insha Allah. Hadda dooradeeda ayaan sameysanaa. Dabka waa iisoo faaruqoobay, familka waxood waa u dubi, keegii saliid ma lagu dubaayo. Marka insha Allah waa isku soo laabaneynaa marka howsha soo dhameeyo.
Maasha Allah, ani qadadeyda waa kana, yaanya ayaan soo saartay. Intan waxa waaye, asxaabta khaaliga ah, xumus waaye. Xumus ayaan soo shiitay, caanaha ayay iisoo kordhinaysaa babyga, caano oo ka helaa xumuska marka adiga isticmaaleyso. Khaasatan waxaan ku waaninaa hooyooyinka, cuntada shakligeeda ma ku cajbinayo, laakiin haddaa adisaa ku socoto miisaanka waa kaa dhinaa. Maalin walba ma cunaysid, khasab ma ku tihid. Yacni maca 10-ka berini loo beri iyo hal berini soo dhahay, waa inaa kala dhexgelisatin oo lagu caajisin. Liliana weli isa mashquulin oo ujeedaa. Maasha Allah, hadda waxaa ujeediin dhinaca sariida. Maasha Allah, waxaan cunoyaa aniga tufaax iyo moos bes ayaan cunaa. Waxa ii dheer oo mar walbana aan isticmaalaa shaahigan ayaan isticmaalaa, asxaabta khaaliga ah. Shaahigan waxa waaye fennel seed waaye. Fennel seed ayaan soo karkariyay, sidaa ujeediin. Fennel seed ayaan isticmaalaa an maalintii laba koob waa cabaa, been sheegayo, waa jeclahay. Naaska caanahana waa ku kordhinaysaa. Hooyo haddii tahay, jadwalkaniti ku soco insha Allah. Haddana cashadeena waa kana, asxaabta khaaliga ah, soo dhawaada. Waxaan inta ku isticmaalayo waa cornflakes, laakiin waa ku xumahay kartoonka nooca aniga wel ayaa ku shubtay, ma soo sawirin, asxaabta khaaliga ah. Laakiin aniga toogtan noocan had aan soo iibsaday, kartoomaha wadanka waa isku egyihiin, khaasatan markaa adiga aa bixino soo dad u dirsatid mase family qof kamid u dirsatid, waa lasoo khaldaa. Noocanit waxaa ku jiro nacnaca ku jiro. Nacnaca ma jecli, macaan ayuu leeyahay meesha ku jiro, iyo markaasiti mooska macaan ayuu wataa. Waa kusoo khaldoomay, laakiin asaga hataa aada u fiican yahay, inkastoo macaanka aniga aa jecleene. Kan ayaan ku casheynaa, asxaabta khaaliga ah, soo dhawaada insha Allah. Saan ayaan rajeynaa jadwalkaada inaa ugu socoto oo dhiirigelin aad ku qaadato insha Allah. Jadwalkaada haddaa iska soxdo, cayil meel ayuu ka koraa, hubaal waa taasiti insha Allah. Video noo share gareeya sida insha Allah 50-ka aan ku gaarno Ilaahay idankiisi. Asxaabta khaalig ah, like-tane noo saara insha Allah. Videoga markaa adiga aa fiirsato oo like-ta aa saarin, aniga markaas waxay ila dhigan tahay inay ku cajibinin. Saas darteed anigan dhiirigelin sidaa u helo insha Allah, like-ta noo saar, aniga iloowin. Aad iyo aad aniga mahad celinaa insha Allah. Soo dhawaada. Haddana insha Allah cashadeyn ayaan u fadhiisanaynaa insha Allah. Aniga waa kana kisteeda ayaa soo qaatay, waa kharaabanoyaa insha Allah. Asxaabta, inta ayaan ii tagaa, fi amaan Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.